Zawaaj, ujeedooyinka guurka waa mawduuc muhiima weye insha Allah. Bani aadamku waa ku kala duwan yihiin. Maxaa loo guursadaa? Ya miyaad ka xishoonaysaan haddaan idin weydiiyo maxaad u guursanaysaa? Ya soo su-aal caadiya ma su-aal caadiya, absolutely su-aal caadiya wey, 100%. Ya waxyaalaha loo guursado, bani aadamka u guursado, waxaa ugu muhiimsan guri samayntii. Ah, guri dadkuse waa laba qaybood. Anu ma garana qayb saddexaad ku daraysaan. Qaybi guri nooc guri oo ay taqaanay samaynaysaa, qof fahamsan wey gurigan uu rabaa muxuu suu u egyahay. Ya gurigan ninkan looga baahan yahay see buu u egyahay? Ya see buu ogyahay? Markaan leeyahay ugama jeedo bimacnaa dheer yahay, uu gaaban yahay, ya saa ugama jeedo, lakin qaabkee buu yahay qofkaani? Hadduu nin yahay, gabadhan gurigan soo gelaysaa sidee bay u egtahay, nooc mooye gabadhaan? Ko awlaadda la rabo gurigan inay yimaadaan awlaad noocee ah wey? Guriga kani muxuu kugu soo kordhinaya adiga? Ma kharash iyo rabsho iyo buuq buu kugu soo kordhinaya, mise wax adiga kaa maqan buu ku buuxinaya? Qof waa qof garanaya soo duuduubo gurigan uu dhisayo wuxuu uga baahan yahay. Sidaa darteed intaanu dhisin buu yaqaanaa, wuxuu u baahnaabu markaa meeshan kusoo buuxinaya. Dadka qaarkoodna waa la guursadaayo, guurso un bay ka tahay bes, waa baktiyaa nasiib baan ohan karaa. Ya wixii hadhow ka soo baxa buu markaa wixiisi waa un reaction. Ya wixii ka soo baxa barnaamij marka hore male, meeshaa wixii ka soo baxa un arag. Soomaalidu waxay yidhahdaan wa la dhaqan Somaliga aad ma utaqaanaa, markay gar naqsanayaan ama ay doodayaan ama murmayaan ama wax isku haystaan, way sii tashadaan int marka hore, war maxaynu samaynaa? Wuxooda wuxuu kusoo ururaa marka ugu dambaysa, meesha lainooga baahan yahay baynu tegaynaa. War waa maxay da heesaha iyo waxaan meesha lainooga baahan yahay baynu tegaynaa, wixii la ina yidhaahdaynu wax ka oranaynaa. Ya isagu markaa qorshe ma leh, wixii la ina yidhaahdo baynu wax ka oranaynaa. Ilaa hadda dhaqankaa Soomaalida wuu jiraa. Dadka qaarkood marka uu guursadaa, guurkiisu waa baktiyaa nasiib. Dadkuba way guursadaana, guursa wey, wixii kaaga soo baxaan arag. Ayib, halkan gabadha iyo wiilka dadku de waa kala duwan yihiin. Qof wuxuu raadinayaa qof akhlaaq leh, akhlaaq, diin, dadnimo, yani tilmaamo wanaagsan leh. Ayib, qof wuxuu raadinayaa xoolo. Wallahi gabadhu lacag fiican bay, ya maasha Allah, gaari fiican bay wadataa, soo maad arag, mumtaaz. Ama qurux, ya walow quruxdu ay tahay wax la isku waafaqsan yahay ba quruxdu relative, soo maha? Inta badan qof adigu aragto inuu qurxoon yahay, yaa qof kale muxuu arkaa? Iska caadi yahay. Ya ayib, xoolo, qurux, ar maxaa kaloo dadka qaarkood u guursadaan taba? Maxay noqon karaa qofkay raadiyaan? Ya maxaa kamid noqon karaa? Qabiilka. Ya ahe, arrinkaas waa muhim Soomaalida weliba. Qabiil, ya ree hebel ha ii keeni, ya anuu ree hebel umaan la sheekaysan karaa. Ya ayib, ree hebelka weliba hadda maxaa inoo bedelay? Maamulade waanu Puntlander ama Somalilander ama iskada iyo waxa waynu yahay. Ya ayib, dadku markaa maqaasida guurka horta halkan waa lagu kala duwan yahay. Qof barnaamij la weeye, gurigan yaa soo buuxinaya, tilmaamahee buu qofkaasi leeyahay, ama tilmaamo fiican ha noqdeen ama kuwo iska waxay doonaanba ha ahaadaane. Qofna waa iska baktiyaa nasiib. Dhalinyaraduna waxay u badan tahay, dhalinyaradu maxay u badan yihiin? Baktiyaa nasiibkaas u badan yihin. Ya gabadhan wiil baa iska soo wacaya, halow walaal, telefonkaaga waa laisoo siiyey, inaan kula sheekaystaan rabaa. Jawaabtu markaa maxay noqonaysaa? Welcome, ya soo dhow. Waxaa laga yaabaa inaanay hadda ka horba maskaxdeeda iyo barnaamijkeeda midna aanu ku jirin inay maxay guursato. Wiilun baa la soo hadlay, kadibna welcome. Qofkaas miyuu barnaamij leeyahay? Malate. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu inan ku yiri, wallahi gabar fiican baa soo arka oo telefonkeedan haya, receive telefonkeeda. Ya marka horeba isaga aanay ugu jirin maxay inuu guursadaa. Qofku markaa waa inuu barnaamij leeyahay oo gurigan yaa soo gelaya, dhaqankee buu leeyahay, qaabkee buu leeyahay, see buu ekaanaya, muxuu noqonaya, arrinkaas waa muhim. Sidaa darteed Guriga la dhisayaa nooc maaha, dadku halkaa waa ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin bani aadamku. Waxaynu sheegnay waxyaalaha loo guursado ee ugu muhiimsan maxaa ka mid ah? Awlaad in la helo, soo ma? Ya duriyad, awlaad ama duriyad. Qodobkaasina waa muhim. Dadka waaweyn ee ama idinka idin dhalay ama maarata markaan tarbiyadii kala hadlayno, marka qaarkood su-aalahan weydiiye waxaa ka mid ah: maxaad ubadka u dhashay? Ya, so su-aal macquula maaha. Ya, maxaad uga baahan tahay ubad sidaadaba adi? Ya, inaad ilmo yeel, ilmuhu waaba kharash midhan, waa buuq midhan, waa rabash midhan, soo rabash midhan ma? Ya, maxaa uga baahan tahay de hawshaas? Ma gaaladu qaarkood soo ay bisada iskama haystaan? Haddaad xabad bakyaala iska soo qaadsa ka war adigu soo ma heli kartid? Waa heli karaysaa de. Ya, maxaa uga baahan tahay awlaad horta? Ya, dadka qaarkood marka sida qoladan oo kale barnaamij bay leeyihiin, waxbaa u qorshaysan. Awlaad tilmaamo gaara le buu rabaa qofkaasi. Awlaaddaa marka tilmaamaha gaarka a leh, hadduu wiil yahay markuwaad wuxuu isweydiinayaa hooyada ilmahaas dhinaca kula qaban karta hooyo nooc ma ah, ama aabbaha booskaa buuxin karaa aabahee wey. Ya, siduu u eg yahay iyo dherarku leeyahay iyo midabku leeyahay iyo miyay halkan saameyn leedahay? Ya, wax absolute wax saameyna male. Ya, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdee, hooyada ilmaha aad doonayso adigu maskaxdaada ku jira kula tarbiyadayn kartaa hooyo nooc ma aweeye. Dabeecadahee bay leedahay, aqoontee bay leedahay, dhaqankee bay leedahay, faamiligee bay leedahay, yaa ku xeeran, yaa ku hareeraysan? Waa su-aal muhiim wey. Maxaad marka ubad maxaad u dhalaysaa? Ubadkaad dhalaysaa noocee bay u ekaanayaan? Qayb weyn waxaa ka noqonaya qofka ubadkan kula wadaagaya qof see aw. Ubadkaasi imisay noqonayaan tiradooda talo? Ubadkaad u bahantay waa imisa? Ya, in la isweydo sax ma wala marka halkan la joogo ubadka aad u baahantay intay la egyihiin? Ya, 9 ka waran elino? Ya, mise waynaan ka badino xoogay, mise waanaan ka yarayno? Dadku waa kala duwan yihiin, lakiin anigu waxaan qabaa in ubadka la yareeyaa inay muhiim tahay. Hadda in carruurtu sidii kuwii idinkeeda dhalay idinaa 19 yaacisaan maya. Ya, haddii la weydiina waan sharxayaa asbaabtan sidaa u lehay. Ayib, qodobkaas markaa ubad, inagu markaynu muslim nahay number one waxaynu u baahan nahay duriyad saalixa. Asoo saa maa? Duriyad wanaagsan ilahay ka baqaysa. Duriyad ilaahay ka baqaysa haddaad wiil tahay yaad ka raadinaysaa? Ma islaan qaawan oo iyadu aa ilahay ka baqayn? Ya, mise qof ilahay ka cabsanaysa? Qof ilahay ka cabsanaysabaa wax ilaahay ka baqayana kula ababin karta. Gabdhahana sidaas si lamida wey. Duriyad saalixa, duriyad ku adeecda oo ku maqasha, ku tixgelisa, respectile waalidka adeecaysa, mise duriyad mentality iyo dhaqanka galbeedka wadato oo waalidka la iskaga afcelinayo o la iska maagayo? Yaa duriyaddaa kula ababin kara? Ya, qof dee alla ka baqaya subxaana wa tacaala, saalix oo muslim, muslim toosan, ya muslim quman maha muslim afka ah, ya muslim toosan. Calaa kullin dad waa noocaas. Qolana waa la guursaday, carruurtana ilahay baa keenay. Ya, khalaas, barnaamij intaa uga dambeeya maba jiraba. Ya, maxaad u dhashay haddii la weydiiyo, ma fi cindahu, waxaa la ceshiya duba 2 daqiiqa ka dhiman. Ayib, hadafkii ujeeddada aad ka leedahay waa maxay carruurtan? Ma jiro barnaamij uu ka leeyahay. Wuxuu xaqiijinayo u dhalayba maba jirtaba, wuu iska dhalay laba qof oo ilahay isu xalaaleeyey, waa la isguursaday, islaantii waa uuraysatay, ilmay dhashay, alxamdulilah, magac baa loo bixiyay, ducaa la noqo. Hadaf intaa ka dambeeyaa ma jiro. Hadduu hagaagana khayr, hadduu hagaagi waayana badda ku dhacaya. Ayib, qodobkaasi markaa waa muhim isaguna. Dadku way ku kala duwan yihiin arrimaha guurka ama ujeedooyin guurka lagu kala duwan yahay bay taasina ka mid. Guurka xadiiskii nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu ina yidhi guurku wuxuu kuu buuxinayaa noloshaada maxay badh. Asoo saas ma ahayn? Maxaa looga jeedaa? Waa su-aal muhim. Ya, waxaa looga jeedaa waxa weeye bani aadamku man kamil baa mise waa naaqis? Naaqis baynu ayib, waxbay naga dhiman. Waxa markaa adiga kaa dhiman waa inaad garanaysaa. Ya, ma cibaadadaa kugu xun mathalan? Cibaado ma kartidaa kugu xun oo kartidaadaan fiicnayn Qof aada wax u qaban kara oo baadan ahayn. Ma qof bani aadamku dee waa inuu qofku is yaqaanaa. Waxbaa kaa maqan adiga, waxaa kaa maqan qof ku fiican baad raadinaysaa. Noloshaadi marka maxay noqonay? Way dhamaystirmaysaa dee. Xadiisku marka macnahaasuu bixinaya, laakiin wax kaa maqan ba haddaadan marka hore garanayn adigu, ya ciddii waxa kaa maqan kuu dhamaystiri lahayd ma helaysaa? Maya. Oday yar fudfudud baadba tahay, ya ismaba taqaanid inaad fudud tahay. Mid kaasii fudud haddaad raadiso ka war, soo diyaar isla fuli maysaan? Dabcan tasifulli. Ya gabadh yar dabeecad xun baa tahay, haddii saa lagu soo eego baad xanaaqaysaa. Mid kaa daran ba haddaad soo xarayso ka war, ya iskaaba daranba habeenka u hor salaad ba isku dhufanaysaa. Xadiisku marka nebigu ina leeyahay alayhi isalaatu wasalaam, barhka kaa maqan buu qofkani kuu buuxinayaa. Macnaheedu waxa weeye guri kasta oo dhisan, laba qof oo kastoo isguursaday, barh ka maqan isuma dhamaystiraan. Qaar baa laga yaabaa barhkii inay iska cunaan oo rubuc noqdaanba dee, ya oo suurtagal soo ma? Taban suurtagal. Qaar baa laga yaaba inay minus isku soo biiriyaan, waxba aanay isu keenin khayra, dhow shar bay isu keenaan. Xadiiska marka qofka macnihiisa fahamsan waxa weeye waxa kaa dhiman inaad garanayso, kadibna aad oran karto yaa talo tilmaamaha leh. Ya haddii aqoonta diinta kugu yar tahay, talow yaa aqoonta diinta kugu biirin karaya. Haddii yani waxa wey maaragtay qof yar xirxiran aad tahay, ya oday xirxiran haddaa isnada meesha keento ama islaan yar xirxiran iyana, ya soo un isdaawan maysaan. Danishku kidlis wax soo ma yidhahdaan, marka dambena dee gurigaad ba ka baxaysaan de. Ya calaa kulli xadiisku marka waa saas. Yani waxa weeye ujeedooyinka guurka waxaa kamid a barhka kaa dhiman qofkan inuu kuu buuxin karo, laakin waa goormo markaad garanayso barhka kaa dhiman. Salaadii waqtigeedii baa la gaaray. Allah almustacaan. Waay ayib, hal qodob baan ku khatimaynaa insha allahu tacala biidn illah, oo dadku ay ujeedooyinka guurka ku kala duwan yihiin. Guurka dadka qaarkood waxaynu odhan karnaa waxay u guursadaan shahwa, ya jeclay, waxa xambaara wax la yidhaahdo jacayl xitaa ma odhan karo, ya laakiin doonid, xiiso. Ya dadka qaarkood waxay u guursadaan xiiso, qaarkoodna waxay u guursadaan hadaf. Ya xiisay u guursadaan macnaheedu waa maxay? Marka qaarkood Danish xitaa way isticmaalaan, waxay yihahdaan, waxaa la isticmaalaan waxa la yihahda mathalan waaba la buunbuuniyaa, waxaa la yihahda labada qof oo markay isha isku dhufteen ba isjeclaaday, maxaa la yidhaha? First blick he kalihid miyuu ahaa? Ayib, waay kan oo kale waa shahwo, hadaf ma aha. Guurku waa inuu intaa ka qiimo bataa. Qof aadan garanayninba wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, waan arko wallahi waanba caashaqayba, ya oo qof aan hadaf lahayn, qof aan noloshiisa hadaf weyn, ujeedo weyn ka lahayn waay. Gaaladu suurtagal, ya maxaa yeelay in maanta caawa mid yimaado, habeen dambena mid kale yimaado, dhowr bilood kadib mid saddexaad yimaado, it's okay iyaga de. Ya inaga laakiin arrinkaasi muxuu yahay? Sax miya? Maya. Inaga guurku waa shay muqadasa wey, gurigu waa wax qiimo leh. Gabadha muslimadda wax qiimo leh way, oo wax ka qiimo badan nin baa soo galoo baxay dee, ya wax ka qiimo badan way. Sidaa darteed in noloshaadu ay ku dhisnaato waan arkoo wallahi gabadhii way cajabisay, ya maya. Guurkaagu waa inuu leeyahay hadaf marka horeba. Ya markuu hadaf leeyahay waxay markaa noqon karta dee ahdaafta guurka laga leeyahay, waxaa faraha badan noocyadaas guurka laga leeyahay, ciddii markaa ku xaqiijisa. Ha dadka qaarkoodna marka saasay u guursadaan, qaarkoodna caynkanay u guursadaan. Yay ka fashilantaa inta badan guryuhu, yay ka fashilmaan noocan guryuhu waa ka fashilmaantay. Ya qofkan aanba garanayninba yaa kuusoo xaroonaya, qofkan shahwada isaga guursada, qofkan guriga waxa iman doona iyo duriyad iyo wax lamida toona aan kasii fekerin, dadkaa guryuhu waa ka dumaan. Waxaa lagaa markay carruur timaado oo nasashadii iyo raaxadii la waayo oo buuq yimaado, inuu ka qaadaba maxay caraba ka qaadaba de, ya gurigaba ka warwareego iyo bambarkiisan iyo buuqiisan iyo rabashkiisan iyo ya ayib, waayo markii horeba uguma jirinba ujeedooyinkiisa. Lakin haddii qofku uu qof awlaad mustaqbal kale lahaa.
Guurka hadaf kale lahaa yaa u buuxinaya, garanayay waxyaalaha kan iska indha sarcaadka xoolaha iyo maalka ay kala qiimo badneed akhlaaqda iyo diinta iyo dadnimada iyo guriga waa u dhismi karaya. Haddii kalese caqabada u horeysaa kaa duminaysa. Markaasaan ku joogayna insha Allah. Qiima salaad.